Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Donald Trump ayaa hanjabaado isdaba joog ah wuxuu u jeedinayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo markii hore labada nin ay isku fiicnaayeen, waa markii xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweyne Trump, haddana xaaladdu iminka meel adag ayay maraysaa. Putin dibnaha ayuu qabsaday, ilaa hadda kama jawaabin cagajuglayntii hadadaadda ka soo yeeraysa madaxweynaha Maraykanka. 50 maalmood ayaa haatan loo qabtay Ruushka in uu ku aqbalo wadaxaajood lagu soo afjaro dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Aqalka Kremlinku waxay sheegeen in ay ka baaraandegayaan hadallada ka soo yeeraya Donald Trump, laakiin ay u arkaan culays saaran, islamarkaasna wax weyn aysan ka soo qaadayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii ololaha doorashada uu ku jiray bishii November waxa uu ku soo galay doorashada in 42 saac, waa 24 saacadood uu kusoo gebagabayn doono dagaalka Ukraine, laakiin bishii toddobaad ayuu xafiiska fadhiyaa, xaaladduna faraha kama qodna. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay ka soo xigteen ilo qarsoodiya in Trump uu kala hadlay madaxweynaha Ukraine haddii gantaalo la siiyo inuu ku duqayn karo Ukraine, laakiin aqalka cad arrintaasi waa ay beeninayaan. Laakiin xaaladdu waxay faraha kasii bixi kartaa nidaamyadan difaaca ee Ukraine la geenayo iyo haddii gantaalada la yidhahdo JSSM oo Maraykanku uu farsameeyo lagu duqeeyo ee Ruushka. Laakiin labadina xageeba iskala qoob qaadeen, gaar ahaan markay timaado hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Macluumaad amuurahani ku aadan oo khabiir arrimaha caalamiga ku xeel dheer uu ka faalloonayo ayaan barnaamijkan kusoo eeg ayaan barnaamijkan ku gorfaynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, khabiirku muxuu ku bilaabayaa xogtiisa?
Khabiirkan waxaa la yidhahdaa Maximilian Hess. Waxa uu ka tirsan yahay maxadka cilmi baarista ku samaysa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uuna la taliya ka yahay khatarta ka imaan karta siyaasadaha. Xaruntiisana waxa weeye magaalada London. July 14-keedii 2025-kii ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sarbeebay in siyaasaddiisa ay isbedelayso marka ay timaado la tacaamulidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka inuu ku tala jiro inuu hub dheeraada oo difaaca cirka u diro waddanka Ukraine, isla markaasna waa mar magaalooyinka Ukraine celcelis maalintiiba Ruushka diyaaradihiisa droniska ah iyo gantaalada ay gaarayaan 100. Aqalka Cad ayaa macluumaad laga helay oo saxaafaddu ay daabacday lagu sheegay in madaxweyne Trump uu weydiistay madaxweynaha Ukraine Zelenski mar uu teleefon kula hadlayey hubka weerarka ah ee Ukraine u baahan tahay haddii ay rabto inay weerarto, toos u weerarto magaalada Moscow. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale soo saaray hanjabaad ama jeediyey hanjabaad culus oo ah in cunaqabatayn dheeraada la saarayo waddanka Ruushka, wuxuuna soo jeedinayaa in 100% canshuuro lagu soo rogo wadamada Waddanka Ruushka saliidda ka gata haddii Ruushka aynan ogolaanin inay xabad joojin aqbasho muddo 50 maalmood gudahood oo ku eg baa laleeyahay bisha Sebtembar 3deeda sanadkan 2025-ka. Marka laga gudbo hadalaada handadaada ah ee ka soo baxaya dhinaca Maraykanka, bayaanadan ayaanan wax la taaban karo isbeddel samayn karin, ayuu khabiirkan leeyahay. Saraakiisha Ruushka ayaa yaraysanaya hadallada la xiriira in la weerari karo Moscow. Nidaamka difaaca cirka ee la rabo in Maraykanku uu u raro waddanka Ukraine, halka ay muhiim ka yihiin, haddana waxaa laga yaabaa inay bilo badan qaadato in xaddiga loo baahan yahay oo Trump ka hadlayo in la gaarsiiyo Ukraine.
Waa gartay. Waayo, khabiirka Maxamed muxuu ka sheegay hanjabaadan madaxweynaha Maraykanka ka timid saameyn ku yeelatay gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan ascaarta tamarta iyo suuqyada?
Cunaqabatayntan uu madaxweyne Trump ku hanjabayo wax saameyna kuma yeelan ascaarta tamarta iyo saliidda iyo gaaska, inkastoo tallaabooyinka noocan oo kale ah ay u dhigan yihiin isku day in caalamka uu go'doomiyo waddanka Ruushka oo ah waddanka saddexaad ee saliidda ugu badan soo saara. Hase ahaatee, isbeddelka ku timid aragtida madaxweyne Trump ee ku wajahan waddanka Ruushka ma aha mid lala yaabayo marka laga gudbo shakhsi ahaan madaxweyne Trump inuu la dhacsan yahay madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hase ahaatee, aragtida Maraykanka ee danaha istiraatiijiyadda ayaa ka hor imaaneysa madaxweynaha Putin ee aragtida uu madaxweyne Trump ka qabo. Trumpna waxa uu doonayaa in uu saliid badan iyo gaas badan uu Maraykanka soo saaro inuu dibadda u dhoofiyo, halka Putinna uu baadigoobayo in uu helo suuq bedel u ah suuqyadii Yurub ee Ruushka cunaqabataynta kusoo rogay, iyadoo suuqa gaaska ee Ruushkana uu asna raadinayo suuqyo kale u dhigma. Trump ayaa waxa uu door bidayaa jasiiradda Greenland inay noqoto meesha mustaqbalka uu cirifka waqooyi maraakiibta Maraykanka ay kusoo xiran karaan oo marin u noqota, halka Ruushkana isku haleynayo in uu dardargeliyo xiriirka uu la leeyahay waddanka Shiinaha oo u dhiganta iyadana dhinaca kale. Putin ayaa waxa uu doonayaa in uu xakameeyo dhammaan ama la wareego wax soo saarka xagga khayraadka mineralska ee waddanka Ukraine intii u suuragal ah, halka Trumpna uu doonayo asna in uu khayraadkaasi gacanta ku dhigo. Laakiin siyaasadda uu Putin wado waxa ay khatar ku tahay waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Waaya, dhanka Trump aynu eegno, ololaha doorashada intuu ku jiray iyo markuu isku diyaarinaya xafiiska inuu yimaado oo la diyaarinayay caleemasaarkiisa, inta wuxuu ku celcelinaya dagaalka waxaan kusoo afjarayaa 24 saacadood. Xaggee arrintu iska qaban weyday? Ma sida wax u doonaya ayaa khaldan, mise Putin baa ka gows adeegaya waxa uu wato Trump?
Trump ayaa wuxuu muuqdaa inuu ra'yigaasi ka noqday inuu dagaalka 24 saac kusoo dhamayn karo. Ballanqaadyadiisii hore ee colaadda lagu soo afjarayay maalin gudaheed ayaa waxaad moodaa in uu ahaa mid ka badbadin ah. Colaadan Trump uu la galay madaxweyne Zelenski iyo fadeexooyinka la soo gudboonaaday madaxweynaha waddanka Ukraine iyo ololihii uu kaga soo horjeeday madaxweyne Biden markii uu doorashada u tartamayey ayaa horseeday in la isku dayo in laga hor istaago kursiga. Hase ahaatee, mar dambe waxa uu afgarad la galay istraatiiji ah waddanka Ukraine marka ay timaado xagga macdanta dhifka iyo naadirka ah. Trump ayaa garwaaqsaday in Putin aynan dhab ka ahayn wadahadallada.
Wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine bishii May iyo June wax horumara ma gaarin. Waxay ahayd oo keliya kulan ay labada dhinac ka qayb galeen si ay u farxad geliyaan Trump, doorashadana ugu guuleysto. Hase ahaatee, Trump ayaa hadda waxa uu garwaaqsan yahay in Putin dalabaadkiisa uu marba marka dambe ay sii kordhayo intii wadaxaajoodada lagu guda jiray, wuxuuna ku adkeysanayaa Putin in uu dhammaan deegaanada koofureed ee waddanka Ukraine iyo bariga gobollada ku yaala oo uu hore u qarameeyey in uu la wareego, inkastoo uunan wadamada goboladaasi dhammaantood gacanta ku dhigin, haddana waxaad moodaa dalabaadkiisa ah in la abuuro deegaano hubka ka caagan inuu ka wado Ukraine waqooyigeeda oo dhan, oo macnaheedu tahay Ukraine oo dhan inaan hub la keeni karin, ciidamana ay yeelan karin.
Waa gartay. Waay, Trump waxyaalo badan oo uu sheegay ayaa socon waayey, ha noqoto Gaza, ha noqoto arrimihii canshuuraha xaddhaafka ah, dagaalka Ukraine. Laba qodob oo lagu soo koobi kara arrimahan, muxuu khabiirku ku sheegay?
Ilaahay hadda Trump isbedeladiisa ayaanan wax saameyna lahayn laba sababood aawadood iyo hadalladan kasoo baxaya. Waa marka koowaade, hanjabaadan uu jeedinayo ee cunaqabatayn inuu kusoo wareegayo saliidda waddanka Ruushka iyo gaaska iyo tamarta uma muuqato inay mid dhaba tahay. Trump ayaa mar walba digniin ku bixinayay in ascaarta saliidda ay kordhayso, wuxuuna si rasmiya u cambaareynayay in saliidda ascaarteeda ay aada u korodho kadib markii weerar lagu qaaday bishii Juun waddanka Iiraan. Arrinta labaadna waxa weeye in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo waddanka Ruushka ayaanan wax saameynoo weyn yeelan karin. Trump ayaa waxa uu isticmaalayaa hanjabaadii ka dhanka ahayd waddanka Venezuela saliiddii dhoofinayay bisha March. Inkastoo xoogaha hoos u dhac uu ka yimid saliiddii Venezuela, haddana dib ayuu usoo noqday kadib markay suuq fiican Venezuela heshay oo Shiinuhu uu dardargeliyo hub saliidda uu ka iibsanayay. Halka dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, Maraykanka loo arkay hanjabaadiisa la xiriirta inuu ka dhigayo canshuuraha 100% ee Shiinaha uu saarayo Ruushka, oo ah waddanka uu haysto ee saliidda badan ka gatay inuu yahay Shiinaha, ayaana suuragal ahayn inay dhegeystaan hanjabaadan Maraykanka kasoo baxaysa. Trump go-aankiisa marka uu Maraykanka u qabanayo waqti kama dambeysa ilaa iyo September, bishii September horraanteeda ama bishii September 3deeda, ayaa waxaa laga yaabaa in ay mirqiso qaraar ay Senateku wadaan la rabo in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo waddanka Ruushka. Inkastoo xubnaha Congresska 83 ka mid a boqolka xubnood in ay taageerayaan qaraar lagu cunaqabateynayo Ruushka, haddana xisbiga Jamhuuriga hoggaankiisa, gaar ahaan kuwa Senatka iyo kuwa aqalka wakiilada, ayaa waxay aad uga walwalsan yihiin inay ka caraysiyaan madaxweyne Trump oo dalbanaya in siyaasadda xisbiga aana la soo fargashan oo asaga keligii maamulo.
Waa gartay. Waayahay, dhanka aynu ka eegno Yurub, aynu ka eegno oo isku arkaysa xitaa Trump markuu la hadlayey Vladimir Putin oo u dhowaanayay aad uga soo horjeeday qorshayaasha uu waday, saameynta arrintan ay ku yeelan karto, iyo sidoo kale haddii Hindiya oo Yurub ay ka soo qaadato shidaalkii Ruushka gacan saddexaad ah, arrimahan haddii Trump uu cunaqabataynta ku soo rogo, ma saameyn kartaa Yurub oo intay shidaal ka soo gadato Ruushka Hindiya dib uga sii iibinayso waddamada reer Yurub?
Inkastoo Trump uu u horseeday wadamada Yurub inay si rasmi ah u ogolaadaan in taageerada xukuumadda Ukraine ay lacag badan ku baxayso, haddana dadaalkooda wadareedka ayaa ka batay baa leeyahay wixii dowladda Maraykanka xataa ay hore u siisay Ukraine xilliga labaad ee madaxweyne Trump markuu bilaabanayay. Qalabka Maraykanka iyo teknolojiyadda Maraykanka ayaa weli waxay u muuqataa Inay aasaas u tahay inay Ukraine awood u leedahay inay iska caabiso Ruushka ama dagaalka ay uu hubkaasi wax ka bedelo. Si kastoo ay tahay, waqti ayay qaadanaysaa in hubkaasi cusub la gaarsiiyo Ukraine, askarna loo tababaro, haday askar heli karaanba. Trump ayaa waxaa laga doonayaa in uu bedelo qaabka uu shaqeynayo dowladda Maraykanka. Cadaadis dhaqaale ahaan keligeed ma qaadi karto oo Ruushka ka dhanka ah, kuna qasbi kara Putin inuu wadaxaajood dhab ah galo. Waxay u baahnaanaysaa, haddii la rabo inay arrintaasi meelmar noqoto, in dowladda Maraykanka ay soo dumato xulufo. Haddii kale way ku adkaanaysaa inay hadafkaasi gaarto, oo sida hadalka loo dhigaya. Marka la fiiriyo caqabadaha dheeraadka ah ee Ruushka saliiddiisa lagu soo rogayo, Trump fursadaha uu oga dhaadhicin karo ee dowladda Moscow inay arrintan u hoggaansato aad ayay u yartahay. Caqabadaha noocaas oo kale ah ayaa waxa ay dhalinayaan Hindiya in ay bedesho mowqifkeeda oo saliidda ay Ruushka gadato inay hoos u dhigto. Hase ahaatee, Hindiya laftirkeeda ayaa waxa ay iibsanaysay saliidda Ruushka ka hor inta aanan mar labaad faragelinta lagu samaynin arrimaha suuqa. Haddana waxa ay ka iibsataa saliidda ay ka iibsato waddanka Ruushka 40% ayay u dhigantaa Hindiya. Marka Maraykanku ma shukaansan karaa oo dhinaciisa ma soo marsiin karaa wey su-aasha la isweydiinayo.
Way maxay markaa Hindidu ka tiri arrintan?
Wasiirka saliidda ee waddanka Hindiya, Hardeep Singh, ayaa sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in waddanka Hindiya uunan bedeli doonin mowqifkiisa, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu mar horeba u hoggaansamay xanibaadyo lasoo rogay marka ay timaado ascaarta saliidda oo la xakameeyey markii maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka uu shaqaynayey oo ansixiyey in iskaashi uu la yeesho wadamada dhaqaalaha ugu horumaray ee toddobada ah sanadkii 2022-ka. Hindisahaas lagu xadidayey sicirka saliidda waddanka Ruushka ayaa u ogolaanayay Ruushka saliiddiisa in uu ay Hindiya ku gadato lacag raqiisa si loo xadido lacagta Ruushka gelaysa, loogana baaqsado suuqa in khalkhal uu galo. Weli arrintaasi waxaad moodaa in Trump uu ka maagmaagayo, waxaana uu horey u taageeray madaxweyne Trump siyaasadda xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka, Janet Yellen, waa gabar weeye, Janet Yellen la yiraahdo, si loo xaqiiqsado in heshiis lala gaaro Hindiya iyo in suuqyadeeda ay aada u horumariso. Hase ahaatee, wasiirka Hindiya ayaa intaas wuxuu ku darayaa in waddankiisa laga yaabo inuu ka baaraandego mowqifkiisa haddii caalamku isku afgarto oo la rabo in wax laga bedelo qaabka saliidda ee Ruushka loo iibiyo. Haddii madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in khatartiisa ku wajahan waddanka Ruushka ay noqoto mid wax ku ool ah, waxaa waajib ah in uu isticmaalo caalamka oo dhan iyo wadamo xulufo ah. Tillaabooyinka qaar way sahlan yihiin in la qaado, halka Trump maamulkiisa uu ka cagajiidayo inuu cunaqabateyn cusub ku soo rogo waddanka Ruushka. Laakiin Yurub iyo waddanka Britain ayaa horseed ka ah dadaalada bartilmaameed looga dhiganayo waddanka Ruushka oo la beegsanayo maraakiibta sida qarsoodiga ah u daabula saliidda waddanka Ruushka si cunaqabateynta ay uga dhuuntaan ama ascaarta la xadiday ay uga fakadaan, Ruushka uu uga fakado. Hindisayaasha ay soo jeedinayaan ee cunaqabateynta cusub ah ayaa waxaa ka mid ah in mar kale saliidda Ruushka lacagta lagu gadayo la xadido oo weliba aad hoos loogu sii dhigo. Ururka Midowga Yurub ayaa waxa uu hadda ansixiyey laba cunaqabatayn 6dii bilood oo ugu dambeysay. Midii ugu dambeysana waxa ay soo rogeen July 18-keedii oo bishaana. Trumpna hadda waxa uu soo jeedinayaa inuu tallaabay noocaas oo kalea uu qaado oo cunaqabatayn dheeraada uu waddanka Ruushka kusoo rogo.
Waa garta. Haddii cunaqabatayntaas marka ay dhacdo, sidee u saameynaysaa wadamada Yurub? Waxaynu ognahay in dagaalka Ukraine markii uu bilowday gaas badan oo Yurub ka imaan jiray la joojiyey, inkastoo hadda wadamada Qatar iyo Hindiya ay dib uga soo gadanayaan wadamada reer galbeedku. Sidee arrintan u saameynaysaa wadamada Yurub? Trump se bedel muu hayaa reer Yurub?
Haddii Yurub ay caawin karayso in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo Ruushka iyo cunaqabatayn kale oo lagu soo rogayo wadamada iibsada saliidda Ruushka, tallaabadan waxaa laga yaabaa inay dardar geliso inuu waxtar yeesho cunaqabataynta ka dhanka waddanka Ruushka. Trump ayaa waxaa laga yaabaa in uu bartilmaameedsado gaar ahaan gaaska waddanka Ruushka uu dibadda u dhoofiyo, weliba shirkadda ugu weyn ee la yidhaahdo Novatek in lagu daro liiska shirkadaha cunaqabataynta lagu soo rogayo. Yurub ayaanan weli mowqifkaasi qaadan, laakiin ku talagalkooda waxa weeye inay joojiyaan oo tartiib tartiib u joojiyaan ilaa iyo sanadka xiga dabayaaqadiisa 2026-ka gaaska laga iibsanayo waddanka Ruushka, ilaa iyo laga soo bilaabo xilligii taangiyada gaaska qaada suuqooda aad ayuu uga hooseeyaa suuqyada kale. Cunaqabatayntii hore ee Maraykanka ee Ruushka uu kusoo rogay gaaskiisana, mashruucaasi waxaad moodaa inay dhib noqotay in uu Ruushku gees maro. Ruushka weli waxa uu raadinayaa suuq inuu u helo gaaskiisa.
Waa garta, waa hagaag. Anagoo gabagabada ku jirnaa markaa, Ruushka dagaalkan Ukraine intii uu socday, wadamada reer galbeedka gaar ahaan reer Yurub waxay saarayeen cunaqabatayn. Tii ugu dambeysay bishan ayay saareen, dhowr iyo toban cunaqabatayn ayay maraysaa. Inaba haba yaraatee dhaqaalihiisa wax miska bedeleen, mase loo cabsanayaa haddii Trump cunaqabatayn dambe uu saaro in arrintaas saameyn ay ku yeelan karto Ruushka dhaqaalihiisa?
Ruushka dhaqaalihiisa ayaa hadda waxaa laleeyahay cadaadis xoog leh ayaa saaran marka ay timaado dagaalka Ukraine iyo cunaqabataynta natiijo ka dhalatay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in bangiyada Ruushka ay bilaabeen in hadda ay ka wada xaajoodaan oo si hordhaca ay uga xaajoodaan heshiisyada ay deyminka dowladda Ruushka ay qabta ay kaga saarayaan iyo culeysyada jira. Ruushka ayaa wuxuu ku andacoonayaa in uu la wareegay magaalada la yiraahdo Dnipropetrovsk oo bartamaha Ukraine ku taala, inkasta oo waddanka Ukraine uu beeneynayo in magaaladaasi lala wareegay, welina aan la xaqiijin karayn. Trump ayaa si weyn saameyn ugu leh sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu soconayo. Haddii uu faraha kala baxo in uu cadaadiska iyo diidmada uu ka qabo in hub la siiyo Ukraine Ruushka lagu weerari karo iyo kaabayaashiisa xagga shidaalka. Trump ayaa waxaa laga yaabaa in uu ku dhawaaqo tallaabooyin cusub oo Ruushka ku wajahan, halka tallaabooyinkaasi laga yaabo in ay dhaafsiisanaadaan hadallada handaadada uu jeedinayo. Sida keliya ay ku shaqayn karaan qorshayaashaas uu wado waxa weeye in uu saaxiibo dunto iyo xulufo la wadaaga sidii cadaadis loo saari lahaa waddanka Ruushka.
Waa garta, waaya. Ugu dambeyntii marka, Maxamed, haddaynu ka baxno khabiirka warbixintiisa, ma laga yaabaa marka inay isku doon fuulaan Trump iyo Putin, oo Trump uu xaqiiqsado xaqiiqda jirta oo ah qodobada uu Putin ku doodaya oo ah dagaalka inuu ku dhammaan karo oo keliya in laga wada hadlo waxyaalihii xudunta u ahaa in markaas miiska u yimaado, mise qafqaftan ayay wax uga hagaagi karaan?
Marka dhinaca Ruushka la fiiriyo, lagama yaabo siyaasadda Ruushka ee ku wajahan Ukraine inay isbedesho. Cidda mowqifkeeda inay bedbedesho tahay, cidda ay inay ka baaqsato tahay inay dagaalkan qayb ka noqon, sida uu qabo Professor Sachs iyo khabiiro kale oo arrimaha istiraatiijiyada aad ula socda. Dowladda Maraykanka waa in ay ka fiirsataa hanjabaadaha iyo tallaabooyinka ka dhanka ah waddanka Ruushka.
Waddanka Ruushka waxa uu leeyahay hubka ugu badan oo nuclearka ah iyo in uu buqcad walba oo caalamka ka mid ah la tigsan karo. Dowladda Maraykanka marka, gaar ahaan madaxweynahan, sida hadalka loo dhigayo aan hadalkiisa u qiyaasnayn oo la xusayo hanjabaadii ka dhanka ahayd magaalada Tehraan, ha laga qaxo, waa gubaynaa, ha laga qaxo marinka Gaza, Maraykanka ayaa qaadanaya, waxaan ka dhisayaa meel lagu raaxaysto iyo waxa la midka ah. Inta uu madaxweynaha Maraykanku jeedinayo lagama yaabo inuu saameyn ku yeesho waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka markasta ay hadlaan taariikhda ayay dadka dib u xusuusanayaan, dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, ciddii isku dayda inay khalkhal geliso amniga waddanka Ruushka iyo isbeddelkii lagu sameeyey qaacidadoodii iyo xeerarkii nuclearka loo isticmaalayay, oo ah haddii waddan nuclear haysta uu gantaalo soo siiyo waddanka Ukraine oo lala tiigsado waddanka Ruushka, Ruushka wuxuu tigelinayaa Ukraine iyo waddanka gantaalada soo siiyaba inay isku dambi yihiin, labadaba inuu tillaabo ka qaadayo. Tillaabooyinku ka qaadaya ayaa khabiirada qaar ku nuuxnuuxsadeen: haddii Maraykanka uu gantaalo siiyo, xaggee weeraraya? Haddii Jarmalka uu gantaalo siiyo iyo hub, xaggee weeraraya oo hubkaasi Ruushka lagu weeraro? Waxaa la isla gartay oo khabiirada qaar ay xusayaan goobaha wax soo saarka xagga militariga, ama Maraykanka ha noqoto ama ha noqoto Jarmalka. Arrimahana hadda waxaad moodaa Sebtembar ma dheera, wax yar ayaa ka dhiman, 2 bilood in ka yar ayaa ka dhiman. Dowladda Maraykanka uma muuqato, sida uu Professor Sachs hadalku dhigayo, in ay garwaaqsanayso in nidaamkii caalamiga oo burburay oo loo baahan yahay dowladda mas-uula inay adduunka majaraha u qabtaan. Professor Sachs uu kusii fogaaday, waxa uu yidhi Maraykanka iyo xulafadiisa waxaad moodaa inuu waktigooda dhammaanayo, aynan garwaaqsanayn adduunka hadda inuu dhinac u jeestay. Yay tahay cidda xulafo la noqonaysa Maraykanka cunaya saaxiibadiisa, ayuu isweydiiyey, oo saaxiibadan ay la socdeen ilaa dagaalka labaad ee adduunka. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnay waxa weeye, Ruushka waa dowladda ugu dambeysa ee faduul iyo qabqaf loola tago. Inta aad banaanka joogto oo banaanka aad ka hadlayso wax dhiba ma jiraan, laakiin markii ay fal isu bedesho, Ruushka wuxuu leeyahay gantaallo guuxooda ka dheereeya oo adduunka laba goor kusoo wareegi kara. Arrimahaas oo dhan ayaa laga digayaa. Tan kale oo ayadana la fiirinaya waxa weeye, Ruushka inta uunan Putin, inta aanan Trump uuna gaarin go'aan uu ka qaato, waxaa laga yaabaa xisbigiisa dhexdiisa xataa in ay kasoo baxaan aarax dhahaya dagaalka saddexda adduunka nagu bilaabay.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayd, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.